Wasaaradda Dhirta iyo Daaqiyo Horumarinta Reer Miyiga ee gobolka Togdheer ayaa saaka kore warbaahineed ay ku qabteen afaafka hore wasaaraddaasi waxay ku soo bandhigeen xayawaan si sharci daraa loo iibinayay, islamarkaasina dalka dibadiisa loo dhoofinayey. Mas-uuliyiinta wasaaraddaasi oo la hadlay saxaafadda ayaa waxa ay ka hadleen islamarkaasina baaqu direen dadka ku foogan sidii loo iibin lahaa xayawaanka duurjoogta, islamarkaasina dalalka dibadiisa loogu dhoofin lahaa. Waxaana saxaafadda la hadlay agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Yuusuf Warsame Cilmi iyo sidoo kale maamulaha wasaaraddaasi Cabdilaahi Jaamac Diiriye iyo weriye Mahad Faarax Cabdilaahi oo isna u ololeeya xuquuqda xayawaanka duurjoogta, kuna hadlayey afka ururka Saabo ee dayactirka xayawaanka duurjoogta ah. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Maanta ka wasaarad ahaan waxay noo tahay runtii farxad weyn, annagoo runtii ku guulaysanay inaannu soo qabanno dad si sharci darra ah uga ugaadhsanayay galaydhkaa yaraad aragtaan. Waxaana gacan weyn runtii arrintaa nagala geystay saldhigga dhexe ee magaalada oo xog xuraan ku soo helay in dad ka mid ah ay magaalada dhexdeeda ku haystaan bahalkan oo ay doonayaan inay iibiyaan. Waxaanu markaa isku daynay in lasoo qabto qofkii arrintaa ku fooganaa oo ahaa hal qof oo shakhsi ah oo nin ahaa, isagana hadda uu ku xidhan yahay saldhigga dhexe oo la baarayo kiiskiisii la baarayo, kadibna aan u gudbin doono muxuu ahaa maxkamadda sharciga ku leh. Runtii waa ayaan daro in dadku ay aad iyo aad iyagoo aanu xidhin muxuu ahaa noolaha oo qof naftiisii oo kale ah ay tahay in ay si yacni xilkasnimo darro ah uga faa'iidaystaan inay u soo ugarsaan muxuu ahaa shimbiraha yar ee dhasha ah oo u baahnaa in la xanaaneeyo oo hooyadooda ay la noolaadaan oo hooyadooda tababarto ay u ugaarto maantana.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaa maanta oo ay bishu tahay 16 aanu halkan ku qabanaynaa war-saxaafadeed, war-saxaafadeedkaasoo ku saabsan barnaamijkan lagu ugaadhsanayo duurjoogta iyo shimbiraha, oo aanu halkan iminka ku hayno galaydh yar oo lagu soo qabtay dad ugaadhsaday oo doonaya inay suuqa ciidamada bilaysku suuqa ka soo qabteen iyagoo dad sita, dadkaasoo runtii doonaya inay dee ganacsi ka dayaan. Nasiib wanaag, wasaaradda deegaanka iyo bilayskii waxaa u suuro gashay in lagu soo guulaysto galaydhkaa yar oo aan weyneyna wakhti muddo yar dhalanaa iyo runtii ciddii gacanta ku haysayba. Saaka waxaanu halkan ugu yeedhnay saxaafadda inaanu wasaarad deegaan ahaan.
Waxaananu leenahay waanu berber taagannahay, waananu la shaqaynaa wasaaradda ololaha ay waddo ay ku dabargoynayso shakhsiyaadka caadaystay inay ogaadheen ama xayawaanka dalka u dhashay ee sida galaydhka oo kale iyo harimacadka dhashiisa oo kale dalka inay ka dhoofiyaan. Waanad ka war haysaan imanka xayawaankan lasoo qabqabtay wuxuu ka mid yahay xayawaanka la ugaadho. Sidoo kale waad ka war haysaan wasaaradda deegaanku imanka Hargeysa waxay ku haysaa hareemacad fara badan oo dhala'a oo ay soo qabqabteen dadkii ugaadhsanayey. Marka maantana waad aragtaan in xayawaankan xorriyaddiisa loo celiyo, hadda la sii daynayo. Arrinku markuu cayinkaa yahay, waxaanu leenahay bulshada war xayawaankii.
Isku soo wadeegaya mas-uuliyiinta wasaaradda dhirta iyo daaq iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Togdheer ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxay waday ololo lagu soo qaqabanayo xayawaanka duurjoogta ah ee sidaa sharci darraa loogu dhoofinaya dalka, islamarkaasina la iib geynayo. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Camaar, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Burco.